Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Saalax Al Nadiif, ayaa maanta gaadiid ku wareejiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada oo ay kaga qayb qaataan xagga sugidda amniga. Danjire Maxamed Saalax Al Nadiif ayaa hoosta ka xariiqay in gaadiidka ay ka kooban yihiin 10 gaari nooca ay Soomaalida u taqaano Cabdibilaha ah. Waxa uuna xusay in Midowda Afrika uu dadaal ugu jiro sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen xasilinta nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadayaan taageerada ay siinayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Taliyaha hogaanka saadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in gaadiidka lagu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xoojin doono howlgallada ciidamada ay ku sugayaan amniga, isaga oo danjiraha uga mahad celiya sida ay u garab taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xafladdaasoo ku saabsaneeday gaadiid dhan 10 Cabdibile, baabuurka Toyota Land Cruiser loo yaqaano Cabdibile oo cusub, oo wakiilka xogayaha guud ee AU-da oo soo wakiishay taliyaha booliiska AMISOM uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xafladdaas oo si weyn loo soo agaasimay kana dhacday, sidaan horeba idinkugu sheegay, aeroboorka, waxaana la ku guddoonsiiyey 10kaas baabuur oo loogu talagala hordhacna ah. Horena muxuu ahay wax waa noo soo gaareen, laakiin gaadiid kale oo noo soo socdo loogu talagalay tayeynta ciidanka booliiska si uu ugu guto waajibaadkiisa qaran ee saaran ee sugidda amniga ah. Waxaan shaki ku jirin, sida beryahanba muxuu ahay ka muuqata oo la arki karo lana dareemi karo dardargelinta sugidda amniga gobolka Banaadir.
Munaasabadda wareejinta gaadiidka oo ay ka qayb galeen saraakiil kala duwan oo ciidan ayaa waxaa la isla meel dhigay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM si loo dardargeliyo howlaha amniga lagu xaqiijinayo.